Halkan waxaanu galabta mar kale aanu guddoomaynaa daawo ka timi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dabcan la kaashanaysa hay-adda masiibooyinka iyo maaraynta oo iyana transportationka iyo daadguraynta dhaawacyada iyo u qareemidooda runtii hawl aad u muhiima u haysa dadkan. Aad baan runtii labadoodaba aan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waa waajibaad ay lahaayeen oo ay guteen, laakiin waajibaadka dadku isku si uma qaato. Waxaa muuqata wasaaradda caafimaadka ee federaalka, gaar ahaan wasiirka, wasiir Doctor Cali Xaaji iyo tiimkiisa iyo hay-adda maaraynta iyo masiibooyinkuba inay doorkoodii si fiican u qaateen. Khayr Allaha siyaanu leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Hawshani waa hawl muhiima, waa hawl xilligeedii timi. Sidaad la socotaan, agaasimaha guud sheegayna, dad fara badan oo gobolkaa Sool dagaalada ka socda wax ku noqday, ama halkan ha joogeen hadda ama cusbitaallada Laascaanood iyo Kalabaydh iyo kuwa la mida ha joogeene, waa daawo u noqon doonta insha Allah waxtar weyn. Waxaanu rajaynaynaa inta hawshaasi jirto in si fiican loo ogaado dhaawacyadaas, wixii loo heli kara ee daawooyinana meel kastaa ka yimaadeen insha Allah loo keeno.